Su'aalna waa idinkaga jawaabi rabay oo dhowr jeer way weydiiyeen ciidanka tabasho ay ka qabaan dowladdii maaragtay gobol ahaan halkan ka talinaysa, maamulkii ee ka talinaya gobolka, oo aad mooddo meeshaa inuu hilmaamaybo. Dadka Beledweyne dego, Beledweyne dadka dego waxaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan waa shan degmo, degmo kasta dadkeeda horta u taliyo, laakiin dadka Beledweyne dego dadkoodu ma taliyaan, dad kalaa u taliyo. Runta markaa isku sheegno, waxa aan heer la gaari waynana madaxdeennan runta uma sheegno, runtana iskuma sheegno, laakiin xilliga runta la isku sheegaya la gaari. Ninka degan Nuur Fanax iyo kan Tarajanta degan iyo kan Beerxaana degan, kan Baardheere degan, ilaa Maxamuud Gacal iyo Gasle iyo dhulkaas aad dadka Beledweyne degan maaragtay, runtii waa dad laga jiiftay, aanan madax ku lahayn maamulka. Taas waa la sixi doonaa horta, oo maanta taakulada aad maamulkiinni maanta aadan ka helayn, oo maamulku meelo dhexa warwareeganaya maaragtay Tardi iyo Moqokor iyo Maxaas hadduu ka dhammaan waayo inta hilmaamo dhibkeeday leedahay. Laakiin alxamdulilah dad hubaysan oo dhulkan dego oo Xawaadle ahaatiin, nin walba meeluu Ilaahay ku makaniyey, dhulkii ugu fiicnaa oo Ilaahay ku makaniyey. Anigoo hadda xildhibaan ah, culayska igu haysa meeshaan qofay ku haysa malaha. Taliya ciidan anaa ka ah, xildhibaan anaa ka ah, guddoomiye anaa u ah. Wallaahi habeeni maalin taleefonkaan saan u haya, dagaal haddoo dhaco dagaalkan qayb uga jira. Maalin dagaalka meeshaan ka dhacay xabad xabadaan ula socda maarata, dadka igu xabad ku socdaan la socda, culayska igu hayso. Waayo dad iga xigsado ama nidaam iga xigsado ama maamul iga xigsado maanta inta soo dhex istaago, habeenna la jiifto, la joogo, dowladdii ciidankeeda keeno, dagaal la geliyo ma laha. Taas waxa waaye dhaliisha in la isku sheego waay. Sababtaan aniga xildhibaan u noqdan waxaa waa dadkan xuquuqda oo xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii la hilmaamay aan rabaa runtii inaan soo celiyo. Kan Ceel Hela joogay iyo kan Nuur Fanax joogay ilaa kan Feerfeer joogay ee aag Beledweyne ay ka tirsan tahay isku dan waa xildhibaankoodan aniga waa. Runta marka waxaan rabnaa wixii cillada jiro oo ciidankii soo gaarsiiyey, waxaan rabaa arrinkaas aniga waxaan u imaaday inaan wax walba farta la istaabsiiyo, inuu ciidanka meeshaan joogo difaaca ku jiro meesha ugu muhiimsan ee gobolka ama Beledweyne laga difaacana meeshaan ay tahay. Waxaa la rabaa midna waa la hadlayaa dadka oo deegaankan degan ama Beerxaana degan ama meelahan degan oonan ciidankana soo raacaynin, Shabaabna raacaynin. Kuwaas maaragtay waxaan u sheegaynaa maaragtay maantaan ugu dambaysa 24 saac haystaan, ama ha raacaan ayaga webiga ha ka gudbaan, ama dadkan ha soo raacaanoo ciidankooda ha u imaadaan, qorigooda ha qaataan. La dhaafi maayo qof Xawaadlea maanta inuu Shabaab dhaafaa aaminsan maa jiro. Qof walba waqti uu leeyahay, qof walba waqti uu leeyahay. Maalin nin maalintiisa dhaafaa ma laha. Nin saaxiibkii oo xildhibaan ah oo Geelle la yirahdo, waa taqaan xildhibaan Geelle, dagaal uu magaalada ka soo qaaday ilaa halkaanu maray, ilaa Boocuu maray. Maalintii dambe waxba Ilaahay kuma asoo sariirtiisa jiifo ku dhintay qaraxii, xataa sariirtiisa xataa lama gedinin. Qofka marka waqtigii waqtigiisa ma dhaafaayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.